May Allah reward you all. Sheikh, we are going into the questions and answers. Sheekh, diintu maxay ka qabtaa nin wadaad ah habeen iyo maalin masjidka ku jira, axkaamta diinta si wacan u yaqaan, haddana aan ku kari waayey isku kay qor oo sabaray doonaya, aniga maxaa iiga imanaya? Bismi illah. Horta wadaadkaa wadaadada soo gaadhsii, horta wadaadada gacanta ka soo saar. Taas waa su-aasha u horraysa, waa jawaabta u horraysa. Wadaadada horta gacanta ka soo saar oo waxaad tidhahdaa waa kan wadaadku ee wadaadda waxa laga qabto. Midda labaad, ma bannaana in sidaasoo kale qofku isagoo diin sheeganaya oo ku dhaqmaya oo wadaad ah inuu haddana diido gabadhii uu qabay inuu isku qoro oo aanu responsibility reerkiisa aanu qaadanin. Adigana xil baa kaa saaran. Xaawalayda qaar waxay moodaan mararka qaar markay sidan oo kale ay jirto wadaadkiina wadaad yaroo jamjama uu yahay inaanay mas-uuliyadi ka saarnayn. Way kaa saaran tahay adigana taadii baa kaa saaran, waayo mas-uuliyadda qayb baa ku saaran adiga. Taada adaa lagaa weydiinaya aakhiro. Waa in aad casaanka u saarto ood horta wadaadada ugu yeedho oo tidhahdo waa kan, soo hor fadhiisisid. Taa hadduu diidana in aad tidhahdo haddaad diidday taana oo diidday in wadaadada isula tagno, dan wax taadarina kala kaxee. Haddii aad isku kay qori weydo waynu ku kala tegaynaa. Markaad casaanka u saarto isagaa soo noqonaya. Laakiin haddaan idhaahdo beerka jeceliya, xaydha jeceliya, socon mayso. Waa in manhajku uu caddaado, diintuna ay caddaato, qofkuna uu ogaado waxa ilahay mas-uuliyadda uu ka saaray subxaana wa tacaala. Wanaagga Allah ina waafajiyo.